Ilmaha inaad guri uga tagto waxaa ka badan inaad diin uga tagto. Inaad dhaqaale u samayso waxa uga qiimo badan inaad isaga qof ka dhigto jira oo nool oo muslima. Hadduu qof muslima noqdo oo naftiisa ku kalsoon, meeluu seexdiyo wuxuu cuno isaga raadcaysanaya. Adiga xilka ku saarani kaa maaha. Xilka ku saarani waxa weeyaan falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo u dardaarmaya carruurtiisii islaamnimo, Nebi Yacquub oo markuu geeriyoonaya u yeedhay oo ku yidhi: "Maxaa caabudaysaan aniga dabaday?" Oo ay u sheegeen: "Ilaahaad adigu caabudaysa iyo aabbayaashaaba Ilaahay caabudayeen baanu haysanaynaa." Ambiyadu dardaarankay ka tegayeen wuxuu ahaa islaamnimo ku dhinta. Mu odhanin: "War xoolaha maxaa ka yeelaysaan? Reer kastaa u maamulaysaan? Daarihii sidaa odhan doontaan? Reerka ma ururin doontaan?" Baabkaa uma bilaabine Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inuu diin ka warramay. Saxaabadii markii ay dunida ku faafeen, Bershiya markii dagaalladu ka socdeen, Xarbi Alqaadisiya, 30,000 oo muslimiina baa dagaal ku jiray iyo dad 200,000 ku dhadhow oo gaala ah. Dabeetana markii dambu ninkii gaalka ahaa ee meesha joogay wuxuu yidhi: "Bal iigu yeedha nimankani waxay doonayaan." Saddex nin buu kolba mid yidhi: "Hallay soo diro." Waa loo diray. Wuxuu u weydiinaya, uu leeyahy: "Warnimayo, haddii meeshiinnii dhulkiinna waan ogo, waa iska saxaariya meel qaraxee, aan xoola idin siiya, noqda xaggiinnii ku laabta." Wuxuu weydiiyey: "Maxaa idin soo bixiye, dhulkiinna idinka keenay?" Dee wuxuu isleeyahy waxay odhan doonaan xoolaanu doonaynaayo waa meel abaaraanu ka nimi. Waxay ugu jawaabeen: "Ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarno addoonsiga is addoonsadaan oo aanu u saarno ilaa cibaadati illaahi waxdah, Ilaahay inay addoommo u noqdaan, cidhidhiga adduun inaannu ka saarno, ballaca aakhire u saarno, diimaha kale cadaalad xumadooda inaannu ka kaxayno oo diinta Islaam geyno." Idan waxay leeyihiin wixii ugu weynaa baanu haynaa. Nimanka caynkaa leh, iyagoo dhowr bilood dagaal ku soo jiray, ayuu ninkani wuxuu rabay inuu hankooda jabiyo. Dabeetana carpetka cas baa la dhigay, sariirtii boqorkana waa loo dhigay. Nin ka midaa soo socdayoo wuxuu la soo dulmaray faraskiisii yaraa ee gaabnaa meesha korkeedii. Dabeetana barkin barkimooyinku meesha dhigay wuu xadhigga ugu xidhay faraska. Wuu soo dhaqaaqo. Waxay idhahdeen: "Hubka boqorka loolama tago." "Idinkaa ii yeedhay," buu yidhi, "haddaydan rabin waan iska noqon doonaa." Yacni kaana yactazu binafsih, inuu isagu muslim yey, ustaad ilcaalam inuu yahay, waxyigii ugu dambeeye samada ka yimi inuu sido ayuu isu arkayey. Ma u arkayn boqorkan iyo qadifadiisa cascasi wax qiimaa inay leedahay. Saddexda nin nin ka midina siduu u soo socday ayuu dee boqorka hortiisaa la fadhiistay oo laga hadlaaya, sariirta boqorka dhinaceeda kaluu isna fuula. Markaasaa la qabqabtoo lasoo tuuray. Suu yidhi: "Maan moodaynin inaa addoomma isu tihiine, waxaan idin moodayay dad siman oo dee diin haysta, ee in badhna rabbiya sheeganayaan badhna dhulka la dhigayo maan moodayn." Idan waxay arkayeen dadkaasi diintu inay tahay wixii ugu qaalisanaayoo iyagu sitaan, laakiin xoole may wadanin, waxba may wadanin. Aniga markaa weedhaydu waxay tahay: war foqoro ma tihidin, foqoro ma tihidin. Diintii Rabbaa aaminsantihiin oo sitaan. Dadkaa u timaadeen baa foqoro ah oo diin la, dadkaa u timaadeen baa caydh ah oo aan waxba haysanin, dadkaa u timaadeen baa aakhire moog. Idinkuna habbi'ina oo diintiinnu yay xumaanina, ilaashada oo garta wixii ugu qaalisanaa inaa heesataan, dee dadkana gaadhsiiya, xil baa idinka saarane.